Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararka xilligan Arabsiyo News. Qodobadan kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah saaxiibada Somaliland oo fariimo ay ku soo beegeen xuska 33 guurada madaxbannaanida Somaliland u diray beesha caalamka si loo aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda Somalilandna waxay xisbiga mucaaradka Waddani ku eedeysay inuu caadaystay wax ka sheega sumcadda ciidamada qaranka Somaliland. Dowladda Switzerlandna waxay xukun ku riday wasiir Afrikaan ah oo halkaasi baxsad ku joogay. Daawadal, qodobadaasi waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan ee kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Iyadoo lagu guda jiro diyaargarowga xuska sanad guurada 33aad ee madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa soo taraya baaqyada dadka magaca leh ee caalamku ay u dirayaan dowladaha caalamka si ay go'aan uga gaadhaan aqoonsiga madax banaanida Somaliland. Somaliland oo taageerayaal badan oo diblomaasiyad ku leh caalamka, kuwaasoo u ololeeya sidii ay u heli lahayd ictiraaf buuxa, ayaa waxaa soo kordhaya dadka la dhacsan qadiyadeeda, dadaalkana ugu jira sidii ay xaqeeda u heli lahayd. Dadkaasi waxaa ka mid ah Daraa'us Bahakeri oo ka mid ah howlwadanada Qaramada Midoobay ee la socda qadiyadda Somaliland. Daraa'us oo qoraal ku baahiyey bartiisa X ama Twitterka ayaa su'aal geliyey sababta caalamku isaga indhatirayo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama oo aanay ahayn dowladdii ugu horreysay ee qadiyaddeeda dib ugala soo noqota dal ay marmidoobeen. Waxaanu tusaale u soo qaatay dalalka Senegaal iyo Gambiya oo mar isku ahaa hal wadan oo magaciisu yahay Senegambia, iyo sidoo kale dalalka Rhodesia, Malawi, Zambiya iyo Zimbabwe oo dalal ka mid ahaa balse hadda si gaara isku maamula. Waxaa kale oo uu tusaale u soo qaatay Masar iyo Suuriya oo mar isku ahaa hal wadan oo magaciisu yahay Jamhuuriyadda Midowga Carabta, balse kala noqday markii ay danahoogii isku fahmi waayeen. Dalalkaasi oo dhammaantood kala noqday markii midowgoodii u fashilmay si la mid ah fashilka ku dhacay midoogii Somaliland iyo Soomaaliya. Daraa'us waxa uu baaq u diray bulshada caalamka, waxaanu yidhi: Somaliland waxay u qalantaa in qarnimadeeda la aqoonsado. Xukuumadda Somaliland ayaa xisbiga mucaaradka Waddani ku eedeysay inuu caadaystay hadallo uu wax kaga sheegayo ciidamada qaranka Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo Hargeysa ka hadlay ayaa sheegay inay dembi tahay in ciidamada qalabka sida wax laga sheego. Wasiirku waxaa kale uu sheegay in awoodda ciidamada qaranka uu shacabku ka dheehan doono maalinta xuska 18-ka Meey.
Waxaa socda in maxaanku idhaahdaaye xusbiga Waddani in uu aada iyo aada wax uga sheegayo ciidanka qaranka. Ciidankeenna qaranku wuu jabay, ciidankeenna qaranku wuu baaba-ay, ciidankeenna qaranku wuu dumay, ciidankeenna qaranku waa keereeyey. Adduunyada ma jira siyaasi ciidankiisa iyo qarankiisa caaya. 18 kuu ciidankeenna qaranku maraya, idinkuna waa arki doontaan inay jabeen iyo inay leeyihiin. Waa runtiisa, xane fara badan baa jira. Maanta waxaa la kala dooranaya yaa Somaliland iyo yaan ahayn. Waxaa la kala dooranayaa qarannimada Somaliland yaa taageersan iyo yaan taageersanayn. Qarannimada Somaliland waxaan taageersanayn ninka ciidanka qaranka Somaliland aan ogolayn ayaan qarannimada Somaliland taageersanayn. Aasaaska qarannimada Somaliland waxay ka unkan tahay ciidankii xoreynta Somaliland ee ururkii SNM uu hoggaamin jiray ayay ka unkan tahay. Ee dheerkii bay halkan soo galeen, ee dheerkii bay Burco galeen. Markay muddo dagaalamayeen dib bay uga baxeen, awooddoodii taakulayntaa saamixi weyday. Labadaa ciidan ee Burciya Hargeysa soo galay 70% dhaawac iyo dhimashay ahaayeen. Halkay joogaan ragga maanta, ragga maanta caayaya ee maagaya, halkay maalintaa joogeen? Maalin may lahaayeen maalintaa halkay joogeen? Qaarna ninkii odaygahayo Maxamed Siyaad Barre la joogeen, qaarna meel alaaliyo meelay joogeen ba la garan maayo. Taariikh alaaliyo taariikhay leeyihiin la garan maayo. Marka waxa weeye qaran waliba kanayna kala wada waa buuggaaya ya kaas qura ina kala wada. Haddaan kaasi jirin Muuse Bixi de madaxweyne ma noqdeen. Yuu noqonayaa de majaabkiisuu ku noqonaya.
Si Daahir Riyaale oo uu maxaanku dhahdaayey Siilaanyo uu bedelayna ma noqdeen, Daahir Riyaalena ma noqdeen, Cabdiraxmaan Axmed Calina ma noqdeen, Maxamed Ibraahim Cigaalna ma noqdeen. Adduunyada nin madaxweyne oo meelaan dastuur ka shaqaynaynin nin noqdaana taariikhda laguma hayo. Waxaan ku kala gedisannahay Xasan Sheekhaan la macaamilayo, la macaamili mayno. Idinkaa dhallinyaradii meesha soo korayso berita noqonaysee, miyaa nagu amraysaan inaanu la macaamilo? Ayaan dhow marka ololaha la gaadho barnaamijyo badan baa lasoo hordhigayaa intii Xasan Sheekh la kulantay iyo intaan la kulmin. Maanta waxaa lagu kala gedisan yahay barnaamijyada maanta Xasan Sheekh uu Somaliland ku diidan yahay ee ah dowladda Etoobiya heshiis lama geli kartaan iyo waynu la geli karnaa. Marka arrinteennu waxa weeye qaran curdina baynu nahay, waynu soo adkaysanay, 33 sannadood baynu maanta soo gaadhnay.
Waxa maanta la isku hayaa waxa weeye waa Jamhuuriyadda Somaliland ma jirto iyo way jirtaa. Xasan Sheekh taynu isku haynaa waxa weeye wax kale maaha, waa Somaliland way jirtaa iyo ma jirto. Innaguna maxaynu leenahay? Ha jirto, ha joogto. Kuwo waxaa jira Somaliland inala jooga oo Xasan la dareena oo Xasan ka farxiya, kuwaana waxa keli hatood kaga aargudan kartiini waa inayna talaynii qabanin ilaa ay tubta toosan ay kusoo noqonayaan. Waxaan maanta runtii maqlayay guddoomiyaha xisbiga Waddani oo maanta leh Muuse Biixi Cabdi waxa uu leeyahay Somaliland baan difaacayaa i doorta. Haddaan Somaliland baan difaacayaa i doorta aan isagii Maxamed Kaahin lagu dooranaynin, iyaa la dooran lahaa? Maka Cabdirasaaq Khaliif ina hor keena aynu dooran lahay? Ninkayna hor keenay Somaliland ma jirto weligayna maan aaminin ninkayna hor keenay miyuuna kaaun la mid ahayn? Isaguna kaaun buu la mid yahay, ruuxdiisunbaa weli halkan nala sii joogta. Taana ogsoonaada, qarankiinana ku adkaada, cidda qarannimo inagu hogaaminaysana codkiina siiya. Somaliland way jirtaa iyo ma jirto ayaa doorashada soo socota loo footeynaya. Laba qof lama kala dooranayo. Somaliland way jirtaa iyo ma jirtaa la kala dooranaya. Iyaa dooranaysiin? Somaliland way jirtaa, soo maaha? Calankaa tawxiid kale cidda u dhaaratay ee ilaalinayso baa la dooranaya.
Maxkamad ku taalla dalka Switzerland ayaa ku xukuntay wasiirkii hore arrimaha gudaha ee dalka Gambiya 20 sano oo xadhig ah kadib markii lagu helay dembiye ka dhan ah bini'aadantinimada xilligii uu xukunka hayay madaxweyne Yahya Jammeh. Cusmaan Sonko ayaa u baxsaday dalka Switzerland sanadkii 2016-kii, wax yar ka hor inta aan Master Jammeh loo cadoyn inuu xilka ka tago. Ururada aan dawliga ahayn ayaa soo bandhigay caddeemo muujinaya gabadfallo ka dhan ah siyaasiyiinta ka soo horjeeday madaxweynihii hore. Dacwadoogaha ayaa sheegay in Sonko lagu helay dembiye isugu jira dil, jirdil iyo xabsi been abuura. Daawadal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay wararka xilligan Arabsiyo News. Waxaan idiin soo tabanaya anigu Cabdulqaadir Carab ah. Dhammaantiin waxaan ka tegaya nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.